Odaygii Somaliland aan ahay, odaygii reer Sheekh Isxaaq aan ahay, odaygii beelweynta Subeer Awal aan ahay, suldaankii reer aan ugu yarahay, maadaama salaadiintii guud ee waaweynaaha horena ay badankoodiina igaga tegeen, salaadiinteedii kale ee sharfanayda dhaxalka lahayd ee magarasa salaadiintii dambena ila joogaan. Waxa weeye waxaan kugu bushaaraynayaa, maadaama geel duq baa loo tumaa baa la yidhi, geel duq baa loo tumaa, maadaamaan maanta ugu weynahay Suldaan Cabdilaahina jiifo oo xanuunsanayo, Allah shaafiye, Suldaan Maxamed Xirsi Qalina maanta isa xanuunsanayo, hawshay igu soo baxsatayna ay doorka ugu muhiimsan tahay walaalaynta, isu keenidda iyo xoojinta midnimada, adkeynta nabadgelyada iyo meelkusoo jeedka, insha Allah bismillahi kariim, wixii danaha aynu leenahay iyo horumarinta Somalilandba aan oday ka ahay. Waxaan insha Allahu bismillahi kariim ummadda Somaliland ku boorinayaa: kow, qodobka koowaad, in bahasha qabyaaladda la yidhahdo hoos loo dhigo. Laba, inaynu gacmaha isku qabsano danteenna, midnimadeenna, horumarinteenna. Oo maanta waxa weeyaan waxaan maanta cagta saarnay oo adduunyadoo dhan isku beddelaysaa, dagaalkii horumarintaa la gelayaa iyo dagaaladii qaboobaa waa badanka. Inaguna maanta Somaliland waxa lagu majeeranayaa nabadgelyada taalla, taa inaynu sii adkaysanno oo aynu bushaarooyin badanna maanta ku rajo badan qabno in insha Allahu dalkani maalgashina helayo, aqoonsigiina helayo. Walaalayaal, aynu gacmaha isqabsana dhammaanteed. Beesha Habar Awal ama Subeer Awal halka laga sheegay, waxaa noo socda shir baa noo socda. Dhowaan waxaan iclaamiyey shirkii beesha Subeer Awal. Waxaan anigu lahaa iclaamkaan lahaa ama isugu yeedhista si xanaftii doorashooyinkii hawlihii loo wanaajiyo, gacmaha la isku qabsado, ayaabaan isugu yeedhay beeshii Habar Awal. Haddii tahay salaadiintii beesha dhammaantood waan isugu yeedhay, bari iyo galbeed. Caawa Hargeysay ku dhan yihiin 17 suldaan, 37 suldaan iyo waasiye boqorre isugu jira oo beesha ah. Shirar duceedyadii ugu horreeyey waa noo dhammaadeen. Insha Allah bishan 26-keedana fadhigii ugu dambeeyey baanu yeelanaynaa. Waxaanu ugu bushaaraynaa Somaliland inaan insha Allahu bismillahi kariim annagoo gacmaha heshaysana halkaa kasii gudbi doono. Anigu suldaan guud ahaan waxaan leeyahay, waan u sheegayaa guddiyo dibadda, waan uga faa'iidaysanayaa beesha Habar Awal inaan isku keenay dhammaan madax dhaqameedkii oo aan maanta mucaarid iyo muxaafid toolo lahayn, lala shaqaynaya xukuumadda iyo dowladda Somaliland, lala shaqaynaya beelaha walaalahan sida beeshan maanta halka lagu casuutay